Booliska Uganda ayaa waxay sheegeen in ugu yaraan sagaal qof ay ku dhinteen, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii ay isrixrixeen dadweyne ka qayb galay munaasabad lagu xusayey sanadka cusub ee 2023 oo ka dhacday magaalada caasimadda ee Kampala. Dadka ku dhintay munaasabadda sanadkani cusub ay ugu dabaaldegayeen ayaa waxaa ka mid ahaa caruur, kuwaasi oo ka qayb galay munaasabadani. Dadka qaar ayaa isla goobta ku nafbaxay, halka qaarkoodna markii cisbitaalada la geeyey ay ku dhinteen. Booliska Kampala ayaa waxay sheegeen inay dhacdadani baadhayaan. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa gaadhay goobtani, waxaanay dhaawacyadii u qaadeen cisbitaal ku yaala dalkaasi oo lagu xaqiijinayay dhimashada sagaal qof. Dabaaldega lagu soo dhaweynayay sanadka 2023 ayaa ahaa kii ugu horreeyay ee ka dhaca dalkani oo ku yaala Bariga Afrika muddo 3 sana ah, kadib xanibaadihii la xidhiidhay cudurka safmarka ah ee COVID-19 iyo arrimaha ammaanka oo dalkaasi saarnaa. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.